Ayaan doonaynaa, waxaan inaga codsanaynaa, war shirkadda annagaa leeshiinayna, annagaa diidayna, annagaa yeelayna in dhulka gaajadu nagu laysay lanoo baadho oo wax lanooga hela, annagaa jecel.
Ayagna waxay rabaan intii taalkooga inay halkan ka fuliyaan. Waxaan leenahay, war dadka is ogole meel meesha wada degan ee biyaha wada cabaya iyayna kala kaxayna. Waxaan leenahay dawladdu taas hoos ha u eegto niman.
Kuwaa kalena waxaan leeyahay, waxa aad ku hadasheen iniga iniguma fiicnayn.
Waxaa jirta balaayadu magaalay ku soo rintaa baa layidhi, miyigana way ku dhashaa. Taa hala naga daayo, waa nagu dhashae.
Sahan baan anagu ognahay warseen in lagu waado oo wax lagu doodoonayaan anagu ognahoy noo sheegeenoo raggaas. Haddaanu heshiinana dee ummaddii Alla dhigay baa ka hadlay oo qaadani. Haddii ay diidan iyadaa diidi, laakiin cid kale oo halkaa uun ka soo tirtirfataa annagu raalli kama lihin, mana ogolin.
Xalay idiin sii daayay barnaamij ku saabsan dad le degaan baa wax laga samaynaya, dad baa samaynaya. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij kale, dadka degaanka oo hadlaya. Waa degaanka Fadhixum ee eriyada macdanta laga qorayo oo ka tirsan degmada Baki. Bal waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka daawanaya, dadkii degaanka oo hadlaya inay idinala daawataan ood barnaamijka aragtaan maxay ka hadlayaan. Waxaan rabaa shacabka meel walba barnaamijka ka daawanaya.
Ayaan doonaynaa, waxaan inaga codsanaynaa, war shirkadda annagaa leeshiinayna, annagaa diidayna, annagaa yeelayna in dhulka gaajadu nagu laysay lanoo baadho oo wax lanooga hela, annagaa jecel.
Ayagna waxay rabaan intii taalkooga inay halkan ka fuliyaan. Waxaan leenahay, war dadka is ogole meel meesha wada degan ee biyaha wada cabaya iyayna kala kaxayna. Waxaan leenahay dawladdu taas hoos ha u eegto niman.
Kuwaa kalena waxaan leeyahay, waxa aad ku hadasheen iniga iniguma fiicnayn.
Waxaa jirta balaayadu magaalay ku soo rintaa baa layidhi, miyigana way ku dhashaa. Taa hala naga daayo, waa nagu dhashae.
Sahan baan anagu ognahay warseen in lagu waado oo wax lagu doodoonayaan anagu ognahoy noo sheegeenoo raggaas. Haddaanu heshiinana dee ummaddii Alla dhigay baa ka hadlay oo qaadani. Haddii ay diidan iyadaa diidi, laakiin cid kale oo halkaa uun ka soo tirtirfataa annagu raalli kama lihin, mana ogolin.
Aad dhegaysataan waxa aad yaabaysaan oo fajacad u dhimanaysaan. Shalayna waxaan idiin sii daynay barnaamij qolo magaalada Boorama jooga oo iyagu sheegaya inay degaankaa wakiilla ka yihiin. Asalkana shayga waxaa laga raacaa dadka degaanku waxay yihiin ee maanta hadlaya ee barnaamijka caawa idiin sii daayey, dad kala duwan oo reero kala duwan oo degaanka ah wey. Waxaana aad afkooga ka maqlaysaan dad baa raba annaga inayna afduubaan magaalada Boorama jooga oo leh dad baa wakiilla ka nahay. Waxaad arkayseen oday cadhaysan oo u hadlayey in uu dad laynayo, uu leeyahay afartaa nin waanu soo qabanaynaa. Ninkaasi markaan baadheen dib u ogaadayna degaanka Darimacaanuu degan yahay. Dadka degaanka ka hadlaya ee dadkaa u hanjabaya.
Ka qaadanaynaa ma jirto adeer. Bari xabadayda adaa xamili waayey. Ta galbeedkana haddaad doonayso de waa kan waanu u joognaa, diyaar baanu nahay. Maanta ta ka dhacda Somaliland wallahi inaan loo wada joogo galbeed dambe oo Somaliland ka mid noqonayana inaanu jirin.
Ballanku wuxuu noqonayaa afartan in layska dhex saaro oo la khaarijiyo, xabad lagu dhufto, taasay noqon.
Dhulkaagu adeer dahab uu leeyahay haddaad.
Waxay yihiin ee maanta hadlaya ee barnaamijka caawa idiin sii daayey dad kala duwan oo reero kala duwan oo degaanka ah wey. Waxaana aad afkooga ka maqlaysaan dad baa raba annaga inayna afduubaan magaalada Boorama jooga oo leh dad baa wakiilla ka nahay. Waxaad arkayseen oday cadhaysan oo u hadlayey in uu dad laynayo, uu leeyahay afartaa nin waanu soo qabanaynaa. Ninkaasi markaan baadheen dib u ogaadayna degaanka Darimacaanuu degan yahay. Dadka degaanka ka hadlaya ee dadkaa u hanjabaya, dadka degaanka Fadhixun jooga waa dadka asalka meesha arrintan macdanta laga qodaya ay husayso. Oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed bal inaad nala daawataan fidnadu halka ay gaadhay. Dad magaalada Boorama jooga oo iyagu is abaabulay, sheegay dad kale inay wakiilla ka yihiin, kuwii dadku ay doorteen Ee ay yidhaahdeen iniga annagaa naga wakiila. Odayada hadalladooda waxa ku jira inay leeyihiin annaga ayaa maamulkii garanay, waxaana la wadaa survey, waxaa la wadaa in la baadho oo la eego meesha macdantu ku jirto. Ayaa rag kale inta ay Boorame ka hadleen oo iska abaabuleen ayaa waxay ku hanjabayaan dadkii degaanka deganaa oo iyagu leh annagaa waxaan wakiila ka ah, annagaa ogol, annagaa rabnaba. Waxay leeyihiin iyagu maaha, annagaa ka wakiila. Waxyaalaha maanta aan ummadda Soomaaliyeed uga digayno, kelmadda fitno culimmadu markay ka hadlayaan waxay ku sheegaan wax la necab yahay ka dhalataa, waxay keentaa qatli. Waxaan uga digayaa dadka degaanka degan ee iyagu hadlaya ee le annagu degaankii baan nahay in la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo la sharfo. Kuwa Boorame iska abaabulay ee baayac mushtarka iskugu jira ee dhalinyarta iskugu jira ee iyagu reernimo degaanku waa annaga ku dagaalamaya, waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad caawa dhimato oo aad qof muslina ku disho ood dhiiggiisa ku banaysato, reer barri ku badbaadin weydo, ku badbaadi maysid. Odaygii weynaa ee hadlayey rag afar dhina buu u dhaaranayey. Wuxuu ugu dhaaranayeyna waxay hayd wuxuuna shaqaba ku lahayn, dad baa soo diray, hadal la yidhi, waana fidnadaa wareegayso. Waxaan shacabka la wadaagaya barnaamijkan oo aan dabagal ku hayno shirkadda lafteedii, wixii lagula heshiiyey, waxa socda, waxa jira. Waxaanu ummadda gaadhsiinaynaa xaqiiqdaas dhabta ah sida ay tahay inaan idiin soo gudbino, annaga oo labada qolaba bal ku dadaalayno, sidaan horeba ugu sheegay, in la helo dad labada dhinacba ka tirsan oo daacada oo heshiis ka dhex dhaliya, dhiigna aanu ku daadan xaqdarro. Dulmi kelmadda la yidhaha waxay ka timaadaa laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. Rag degaan degan kuwo kaloo Boorama jooga inay u sheegtaan oo kuwaasi yidhaahdaan annagaa kuwa ka wakiila, waa waxa aynu arkayna ee dulmiga laga eryayo ee laleeyahay war dulmiga Ilaahay iska ilaasha, addoommadiisa xaaraan buu ka yeelay, isaguna xaaraan buu iska yeelay. Waxaanu leenahay dadka Boorama jooga is abaabulaya inay iska ilaaliyaan xuquuqda dadku ay leeyihiinna ilaaliyaan. Waxaa kaloon dadka gobolka Awdal u sheegaya, shirkadaha laydku waxay heleen lacaga fara badan. Marka dadka degaanka waxaan u sheegaya gobolka Awdal waa in qiimaha laydka lacagtiisa laga dhibo, maadaama aan ognahay lacagtii laga soo qaaday Kenya ee lagu kabayo electricity-ga Somaliland, in la ilaaliyo shacabka, in loo naxariisto, in Ilaahay laga boqo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama CKMS 102.7 FM. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.